KNN.
Waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabatay Jenaraal Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna sheegtay in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari looga shakisan yahay in qaraxyo ay ku raran yihiin, loogana digayo shacabka. Waxaana ay soo bandhigtay taliyaha sawir ay sheegtay inuu yahay nooca gaariga. Baaritaan ay warbaahintu samaysayna waxaa lagu ogaaday in sawirkaasi uu shabakada Google-ka horey ugu jiray. Linkiyada ayaan sidoo kale la wadaagnay bulshada isticmaasha Facebooka islamarkaana ku xiran page-ka KNN si ay u arkaan sawirka taliyaha oo ay ku sheegtay inuu yahay nooca gaariga ayaan sidoo kale ahayn halka gaariga uu yaallo gudaha Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiser-ka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu u egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaan ku yiraahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanay soo nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhig ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya howlgal gaar ah oo ay sameynayaan ciidamada booliiska, balse sidoo kale dadka ku xeelan arrimaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in booliiska aanan looga baahnayn in wararka noocan oo kale ah ee qaraxyada xogtooda la helo lala wadaago warbaahinta iyo bulshada inteeda kale, iyagoona sabab uga dhigay in dadka ka dambeeya qaraxyada ay gaadiidka bedeli karaan.